Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Dhammaan waa idin salaam walaalaha meel kastoo aad joogtaan. Waa walaashin Safiya Faarax Baande oo aan mindsetka maaragta idinkala hadasho, oo ah coach ama dhiirigeliye saa u taqaanaan, speaker, psychologist, however aad igu yeertidba. Waxaan rabaa saake waxaan usoo galay wax yar inaa maaragta idinla qaybsado. Horta alxamdulilah, intaanan everything ka bilaabin, Allah subxaana watacaala mahad iskale. Cabdifataax, soo dhawow, aad baa umahadsan tahay. Videoga clipkaagi ma dhegeysan weli, waa arkay, laakiin insha Allah biidnillah karim waa dhegeysanaya. Cigaalo, welcome. Titleka waxaa kusoo qortay: Ma rabtaa in negativeka kaa baxo? Ma jeceshaha inaad noloshaada hormarisid? Ma ku dhibta meeshaa hadda joogtid inaada ku qanacsanayn? Ma dareentaa in maskaxdaada, qalbigaaga uu kusoo noqnoqdo negative? Ma doonaysaa inaad hormartid? Ma rabtaa in yacni waxaan ay kugu soo noqnoqonayaan ay kaa gudbaan oo noloshaada aa hormartid? Noloshaada waxaa ku hormari kartaa haddaa samaysay secretkan oo markastana aan sheego. Sameey, qof noqo subaxi markuu soo kaco og jadwalka uu sameynayo, meeshuu aadayo, meeshuu ka baxayo, wixii uu sameyn lahaa. Qof jadwal leh noqo, kuna bilaaw gratitude, in maaragta Allah subxaana watacaala u mahadisid neefta Allah uu ku siiyey, noolaashaha uu ku nooleeyey, sababtoo ah there's so many people subaxii naftooda tagto. Negativeka ma rabtaa inuu kaa bo'o? Negativeka waxa masaxo, waxa tirtiro, sababtoo ah negativeka waa program maskaxdaada ku programeysmay adigoona ogeyn. Waa program maskaxdaada ku programeysmay ama yaraantaadii, ama waa program ka yimaada environmentiga a ku noolnahay, dadka nagu hareereysan. Marka ma rabtaa? The only daawo oo tirtira waa kelmadda alxamdulilah, oo ah gratitudeka. Waa kelmadda alxamdulilah waaye, ama thankful ama I'm grateful. Every morning haddaa ku bilaabatid, waxaa guarantee ah oo Allah subxaana watacaala, insha Allah biidnillah kariim, noloshaada inay isbedelayso, in noloshaada ay noqonayso nolol weligaa aadan arkin, in aad fudeyd dareemaysid, in fudeydka uu kusoo galo firfircooni ah, in aad noloshaada kala aawadid oo adduun iyo aakhiraba Ilaahayna kuu dhaweey, aakhirana Ilaahay subxaana watacaala kuu dhaweey, adduunkina ay kaa tirtirto negativeka. Midda labaad, inaad samaysid affirmation, in ereyga nafsadaada aad kula hadashid, aad bedeshid, negativekay kaa bi'isaa. Negativeka waxa bi'iyo waa wax simple ah, waa wax simple everyone uu sameyn karo, waa wax simple ilmaha guriga kula jooga u sheegtid ay xifdin karaan, ay kusoo celcelin karaan. Waa wax simple ah. Guri kastoo, qoys kasta oo Soomaali ah waxaa ku waanin lahaa: gurigiina ka dhigta guri gratitude-ka laga bilaabo, guri adkaarta afka looga hayo, sababtoo ah markaad tirahdid alxamdulilah in aan maanta wada joogno oo wada noolnahay, caafimaad kusoo wada kacnay, isku guri aan joogno, oo qof injury naga noqon ama qof isbitaal nooga jirin ama qof baawur nooga dhicin ama qof dhibna looga soo sheegin, aa ku mahadisid intii aad negativeka kale, isku dhaca, hadalka xun, qaladka aa fiirin lahayd. Intaasoo dhanna waxaa controli kartid ma ahan, wax aa controli kartid ma ahan. Everyday hadda ma dhihi kartid today maalinteedii inay ii fiicnaataa rabaa adigoona wanaag la imaanin. Ma dhihi kartid maanta waxaa rabaa ama shalay maalin xunaa lahaa, sababtoo ah wallahi waa ka xumaa, shaloo dhan miserable ahaa. Miserable ma jiro if you're grateful. Waxaa haysatid haddaa Allah ugu mahadisid, nothing kaa hor istaaga oo miserable aa ku noqonaysid ama aa ku murgoonaysid. Marka messagekayga saaka wuxuu yahay, anigoo raba haddii inaan sii baxo, shaqo aado, messagekayga aan kuu deynaya walaashayda iyo walaalkayga dhammaantiin, habaryar, eedo, everywhere aad joogtiin: Ma rabtaa gurigaada inuu kuu nuuro? Ma rabtaa maskaxdaada inuu negativeka ka baxo? Gurigaada nuuridda waxaa ka horeysa maskaxdaada. Maskaxdaada inuu noqdo maskax productive ah, maskax firfircoon, maskax yacni u jeeda everything, indhaheeda u jeedaan waxyaalaha dhan. U noqo gratitude ka sameey, mahdinta Allah ku bilaaw. Jazaakum Allah kheyran. Waan ka bixi rabaa, aad baa u mahadsantihiin. Insha Allah biidnillahi kariim, uma soo gelin inaan wax badan maaragta kasii hadlo. Haddaa cashar ka baxay, jazaakum Allah kheyran. Dhegeysiga ay dhegeysateen, insha Allah share gareeya. Walaalo waxaa jiri karo u baahan maanta kelimadan aa idiin sheegay, rabo inay haddii dhegeystaan ee ma aragtay meeshay ku jiraan kasoo baxaayo, meel hadday ku jiraan oo quusasho noloshooda ay ka quusteen, ama waxaa dhici karta walaalo niyadda laga dilay, walaalo la dhahay ma hormari kartid, walaalo la dhahay maaragtay hebel noloshaa kaa dhacday ama hebelow noloshaa kaa dhacday, Ama hebelow guurkia kaa halaabay, ama hebelow ilmiyaa lagaa qaatay oo noloshoodii meel la fadhiya. Laakiin kelmadan idin sheegaa way gaaraysaa. Kelmadan la wadaaga, la share gareeya walaalahaas inay ogaadaan in Allah uu jecel yahay subxaana wa tacaala, in Allah qofka uu imtixaamo oo imtixaankaas uu ka bixi karo. Laakiin kusoo laabo mar kasto, niyadaada waxaa gelisaa in aad grateful ku noqotid, sababtoo ah ma dhigi kartid maantay dhibka adduunka oo dhan, xitaa subxaan Allah adigoo dhiban, laakiin waxaa jira wanaag uu Allah ku siiyey. Wanaaggaas ay ka mid tahay number one, neefta aad neefsanaysid. Haddii gacanta aa la-da, Ilaahay lugihii kuu daa'ay. Haddii indhaha aad ka arki karin, Ilaahay dhagaha kuu daay oo wax ku maqli kartid. Hadalka aad hadlaysid Ilaahay subxaana watacaala ku siiyey. Garashada aad ku sheegin kartid, dhakhtar ku tegi kartid waa xanuunsanahay, ama qof walaal wax ku weydiisan kartid. Hadalka aad hadlaysid, couragekaas oo dhan waa in thankful aad noqotid. If you're thankful, wax walba way kuu furmaayaan. Jazaakum Allah khayran. Degan Cabdi eeda waa ku salaamay. Waa kasii baxaya. Fatima, aad baa u mahadsantihiin. Xaliima, dhammaantiin. Zaynab, jazaakum Allah khayran. Maxamed, kheyr idin rajeynaya. Maaragtay, hal isku soo duceeya and thank you. Share gareeya dadka kaloo walaalaha si uga faa'iidaystaan. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Khaliif, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.